Bismi illaahi araxmaan araxiim. Akhyaarta iyo saaxiibada hawada nagala socdo meel kasta ood joogtaanba, wakhtigu haydin wacnaada ee soo dhowaada. In dhowaalaba waxaa si weyn loo hadalhayey oo warbaahinta qaybaheeda kala duwan, kuwa dalkaasi Etoobiya, warbaahinta Geeska Afrika iyo tambariga iyo weliba warbaahinta caalamiga ahina ay si xoog le u tabinayeen dadaalka ay dowladda dalkaasi Etoobiya ku doonayso in ay ku gaadha Badda Cas, iyada oo dhinaca kalena abaabushay jabhado kala duwan ah oo ka soo jeeda bulshooyinka Eritriyaanka iyo weliba Canfarta iyo sidoo kale Tigreega. Waxaana dhammaan dadaaladaasi lagu sheegay in uu u horseedi karo gobolka dagaal lagu hoobtay oo dhiig badani ku daato. Saraakiisha Etoobiya ayaa iyaguna dhinacooda howlahaasi si weyn u buunbuuninayay oo ku hanjabayey waxyaalo fara badan. Haddaba maxaa dhacay fiidnimadii hore ee caawa? Caawa fiidnimadii hore waxaa qarxay dagaal aad u culus oo ilaa 7 deegaan iyo degmo weyn ay kula wareegeen ciidanka jabhadda TPLF ee TDF lagu magacaabo. Waxaana aan jeclahay in halka bal hadda aan idinkula yar wadaago muuqaalka jabhadda Tigraha ee lagu magacaabo TDF. Halkani waa magaalada Magale, waana saldhiggii ciidamada dalka Etoobiya ay ku lahaayeen magaalada lagu magacaabo Magaale iyo weliba xulafadooda. Waxaana dagaal culus oo ka dhacay fiidnimadii hore ee caawa ama yani Arbacada ama Khamiistu inta ay soo gelaysay, habeennimadii ay Khamiis soo gelaysay, hadda waa Khamiis, yani saacadihii hore ee Arbacada ayaa dagaalku u bilowday. Waxaana dagaalkan ay jabhadda TPLF kula wareegeen ilaa iyo 3 saldhig ciidan iyo 7 deegaan oo ay ku jirto degmada lagu magacaabo Magaale oo ah xarunta eriyadaasi oo dhan. Dhammaanba goobahan ayaa waxaa ka dhacay dagaallo kala duwan, waxaana dagaaladaasi la sheegay in ay dhex mareen ciidanka militariga dalka Etoobiya iyo ciidanka Tigreega ah ee uu hogaamiyo ninka lagu magacaabo Getachew Reda. Jabhadda walba TPBF wax noocaasa la adigu jabhadda ciidanka Tigreega wax noocaasa la yidhaahday. Waxaa lagu tababarayay deegaanka Canfarta iyaga iyo kuwii Eritriyaanka. Kuwii Eritriyaanka hore bay u dhaqaaqeen, kuwanna waa la dhaqaajiyey. Markii la dhaqaajiyey ee ay hawshooda qabsan lahaayeen ayaa iyagii hawshooda laga qabsaday. Haddaba magaalada Magaale iyo sidoo kale deegaamadaasi ayaa dhammaantoodba si buuxda waxaa hadda gacanta ugu haya ciidanka jabhadda TDF, waxaana ay gubeen saldhigyadii ciidanka militariga iyo kuwii jabhadda Tigraha ay ku lahaayeen eriyadaasi, waxaana socda dhaqdhaqaaq culus. Haddaba dowladda deegaanka Canfarta ayaa iyaduna hadda waxay ku dhawaaqday goor dhoweyd in ay bixinayso jawaab deg deg ah oo ay kala hortegayso ciidanka Tigreega. Waxaana ay sheegeen oo maamulkaasi ay ku dhawaaqeen in uu bilowday si rasmiya inuu u bilowday waxa ay ku sheegeen dagaalkii la wada sugayey ee waqooyiga Etoobiya. Waxaana soo weeraray baa layidhi. Bayaanka ay soo saareen waxay ku sheegeen waxaa weerar xoog leh nagu soo qaaday jabhadda argagixisada ee TPLF, kuwaasi oo soo weeraray deegaanka Canfarta. Waxaan ugu baaqaynaa bay yidhaahdeen sida ugu dhaqsaha badan in ay kaga baxaan dhammaanba deegaanka ay wakhti xaadirkan kaga sugan yihiin deegaanka Canfarta ama dhulka ay qabsadeen. Waxaana si degdega aan u qaadaynaa bay yidhaahdeen weerar jawaab celin ah oo aanu kaga saarayno deegaanka. Yacni naga baxna waa leeyihiin, weerarna waa qaadaynaa waa leeyihiin. Marka hoggaanka arrimaha amniga ee deegaanka Tigreega iyo kan warfaafinta ayaa labadooduba soo hadlay, waxaana si buuxa ay u sheegeen in wixii la wada sugayey, laga sheekaynayay, muddo dheer la hadalhayey uu qarxay caawa oo ah habeen, yacni xilliga hadda lagu jiro gelinkii hore ee Khamiista ah. Okay.
Dhinaca kale, warbaahinta dalkaasi Etoobiya qaybahooda kala duwan ayaa iyaguna waxa ay bilaabeen tebinta dagaalka ka qarxay gudaha deegaanka Canfarta ee ay ciidanka jabhadda TPLF ee TDF ku beegsadeen saldhigyo ay si wada jira ugu sugnaayeen ciidamada difaaca dalkaasi Etoobiya waxa loogu yeedho iyo ciidanka Tigraha ee xulafada la'a ciidanka dalkaasi Etoobiya, ama si kale haddii aan u dhigo, yacni ay taageerto dowladda dhexe ee dalka Etoobiya ee Abiy uu hogaamiyo, iyadoo jabhaddaasna ay hogaaminayaan Generaal Saraqan, ninkii la dhihi jiray taliyii hore ciidanka Etoobiya ama Tadeskan, iyo Getachew Reda, madaxweynihii la eriyey ee deegaanka Tigreega. Warbaahinta dalkaasi Etoobiya ayaa iyagu waxay ka hadlayaan dagaalkan, waxaana Addis Standard ay leedahay dagaalkii muddo la saadaalinayey ee laga sheekeynayey macaawa ayuu ka qarxay waqooyiga dalka Etoobiya. Ciidamada Eritreyase lugma ku yeelanayaan sida ay ku doodayaan yacni dad kala duwan oo ay soo xigatay shabakadaasi. Dagaalka caawa qarxay waxa uu bilow u yahay ama lagu iba furay dagaal weyn oo Geeska Afrika oo dhan gelgila, kaasi oo ay Etoobiya ku doonayso in ay khariiradda wax kaga beddesho. Waxa ay sheegtay jariiradani ama shabakadani Addis Standard in maanta ama caawa waxa bilowday uu yahay wax la sii ogaa, Itoobiyana aysan ka labalabaynaynin mar haddii xaggan ay ka soo bilaabatay oo jabhadda TPLF ay bilowday in ay ku yaacdo wax allaale iyo wixii xaggaa ka jira, hadday yihiin Tigreega iyo haddii ay yihiin Eritriyaanka iyo waxaasoo dhan. Muhiimadda iyo meesha loo socdana waa Badda Cas oo ay Etoobiya quudaraynayso in ay cagaha dhigto si ay halkaasi yacni danaheeda ay uga fushato. Si guud dagaalkani ayaa ilaa iyo hadda khasaaraha ka dhashay aan la ogeyn. Jabhadda TPLF ayaan iyadu weli jawaab ka bixinin inta la og yahay. Inta aan ku jirnay warkan haddii uu soo dhaco waa arkaynaa oo ay wax uun ka sheegeen waynu arkaynaa, laakiin weli ma jiro war rasmiya oo ku saabsan dagaalka ka qarxay caawa deegaanka Canfarta ee ay degmada lagu magacaabo Maygaagle, wax noocaasa magaceeda aan dib ugu noqdo, yacni Maygaagle, Magaagle ayaa yani deegaanka ama meesha ay qabsadeen. Waa degmo, waxa weeye degmo aad u weyn weeye oo yacni runtii marka la fiiriyaba deegaanka Canfarta degmooyinkiisu inay heerkaa gaarsiisan yihiin maba u malaynayna anugu, laakiin Magaale baa la yidhahda, Magaale, Magaale wax noocaasa la yidhahda, Magaale baa la yidhahdaa. Degmadaasi ay la wareegeen weli kama ayna hadlin. Muuqaallo kala duwan ayaa soo baxaya oo durba lagu baahinaya baraha bulshada, kuwaasi oo muujinaya maxaabiis gacanta lagu dhigay iyo sidoo kale dagaalka labada dhinac, iyada oo durba warbaahinta dalkaasi Etoobiya iyo social mediaha uu warkani ka noqday warka ugu weyn malahayga ee dadku way wada sugayeen. Marka say dooniba ha noqoto, waxaan u rajaynayaa dhammaanba dhinacyada dagaalamaya, haddii uu yahay dagaalkii ay dhinacyadu yacni ku baaqayeen iyo haddii uu yahay mid kaleba, waxay dooniba ha noqoto, wada guulaystaan leenahay. Hawshana Canfartu waa inay ka jawaabtaa. Ra-iisul Wasaare Abiy Axmedna waxa uu noqonayaa ilka doofaar sahansan haddii aanu jawaab degdega ka bixinin. Jabhadda TPLF iyo dabcan dowladda dhexe ee dalka Etoobiya waa ay isa sugayaan oo midiba midda kale ayay malahayga ee jawaabteeda ay dhowraysaa. Marka wixii ay ka yidhaahdaan ee jawaaba ee ay ka soo saaraan dagaalka Megaale lagu qabsaday caawa iyo 7 tuulo, yacni waa 7 tuulo, 3 saldhig iyo degmada iyo wixii ku sugnaa wey. Goobihii ay qabsadeen dab bay geliyeen. Dib miyay u noqon doonaan? Dagaalku ma sii socon doonaa? Wax walba waxaa kala caddayn doona saacadaha inagu soo foolle iyo jawaabaha la bixiyo ee dowladda dhexe ee dalka Etoobiya iyo maamulka Tigreegu ay kala bixiyaan. Iyada Canfartu way hadashay, waxay yidhaahdeen degmaana laga qabsaday iyo 6 tuulo oo kale, waa sida iyagu ay yidhaahdeen. Lixdaa tuulo iyo degmadaasi waa in sida ugu dhaqsaha badan looga baxa bay yidhaahdeen. Waxaa sidoo kale Ay ku hanjabeen in uu ibafur u yahay dagaalkan lagu qabsaday Magaale, dagaalkii la wada sugayey, ayna qaadayaan tallaabo military oo ay yacni kaga jawaabayaan duulaanka lagu soo qaaday deegaankooda. Su-aashu waxa ay tahay, maxaa Canfarta balaayadu uga bilaabatay? Ilaa xagga Axmaarada heshiis bay ahaayeen. Waxay dooniba ha noqoto, Canfartu iyadaa balaayada u yeedhatay. Waxaa deegaankeeda ku sugan jabhado tiro badan, jabhadahaasi ayaana sababaya. Dabcan Eritreyaankana waa la sugayaa iyaguna inay dhaqaaqaan, kuwanina waa dhaqaaqeen. Hawshuna waxay u eg tahay yani hore ha loo socdo, insha Allahu tacaala. Guul baan u wada rajaynaynaa dhammaanba dhinacyadaasi, qolo walba yani waxay doonayso oo san Allaha siiyo oo maxaanku idhahdaa ay ku guulaysato, si ay qolaba qolada kale uga adkaato, insha Allahu tacaala. Marka annaguna waan la soconaynaa, waana usoo wada ducaynaynaa. Tan iyo inta aynu isugu imaanayno wararka iyo warbixinada xiga, kolba meesha ay wax marayaan iyo wixii ay ka yidhaahdaan dhinacyada dagaalamaya waynu idinla socodsiin doonaa haddii Rabbi subxaanahu watacaala aan nafta uu nagu sameeye. Akhyaaray, tan iyo barnaamijyada xiga, waa Galla Xasan oo idin leh.